Asalaamu calaykum dhegaystayaal, anigoo ah Cabdifataax Qalinle iyo tifatiraha Guban Media Cali Maxamed Cali Guban, waxaan maanta la fagurnay marxaladda cusub ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay iyo tallaabooyinka ay xukuumadda Ciro ugu kala eexatay siyaasiyiin gobolkoodu dhacay iyo rabitaanka shacabka. Qodobada aan barnaamijka ku lafagurnay waxaa ka mid ah khilaafka xisbiga Kulmiye iyo tallaabooyinkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaaday, Xirsi Xaashi iyo Samaale oon hore u soo tijaabinay maantana weliina hortaagan, iyo isbeddelka rasmiga ee Somaliland u baahan tahay sida xulidda musharaxyada, qaabka ay xisbiyadu u shaqeeyaan una dhisan yihiin, iyo la xisaabtanka siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka. Cali, ku soo dhowow barnaamijka Ogaal.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Caliyo, markaan eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee isbuucanba ka dhacayay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka aasaasmay khilaafka ka dhexeeya gudaha xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalka halkuu socdo, shirka lagu baaqay, shirka dowladdu ay joojisay ee shirkii hoteelka Mansoor, markaad aragto falcelintii ka dhalatay taa iyo sidii loogu baaqay in garoonkii Xawaalo la isu yimaado, markaad aragtay in 5,000 ilaa 10,000 oo ciidana xaafadihii o dhan lagu soo dhex daadiyo, garoonkii la xidhay oo shacabkii la caburiyey, bal horta maxaad ka leedahay arrinka?
Cabdifataax, horta arrintii shalay dhacday arrin aad u fool xun bay ahayd oo dadweynaha Somaliland soo xasuusisay waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen keligii taliyihii shuuciga ahaa Afweyne, eediyadii ay isticmaali jireen boolice iyo military, bandow, ma shiri kartaan, iskuma imaan kartaan. Horta Somaliland dad baa usoo halgamay inay dadku helaan xorriyad ay ku shiraan, fikirkooda ay ku cabirtaan, waxay doonaan ay ka tashadaan si nabadgelyo ah. Laakiin maamulka Ciro shalay iyo ragga u shaqeeya oo ka mid yahay taliyaha booliiska Cabdidheere iyo wasiirka amniga Cabdalla Carab waxyaabay ku kaceen waxyaabo aad u fool xun oo laga yaqiiqsooda bay ahayd. Waana ka xunnahay, laakiin dadku xaq bay u leeyihiin, cid ka celin kartaa marata goortay doonaan shiri karaan, meeshay doonaan ay ku shiri karaan si nabadgelyo ah. Somaliland waa waddan xor ah, dad baa dhiigooda iyo dhicaankooda iyo maalkooda u huray in xorriyaddaas ay helaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Caliyow. Horta waxay u muuqataa inay Somaliland gashay marxalad cusub amba weji cusub, laannu dhowr iyo soddonkii sanena soo dhaafay madaxweyne kastaba qaranka qaab buu wax u maarayaa, madaxweyne kastaba qaab buu uga hortagaa amba ka hor istaagaa markay dhibaatooyin yimaadaan ama wuxuu isagu diidan yahay. Cabdiraxmaan Ciro iminka 9-kan biloodii ugu horreeyey wuxuu inoo muujiyey qaabku isagu u maaraynayo oo ah inuu isagu isqariyo oonu ka hadlin, laakiin in dukum iyo daakum laysugu dhaco. Magaalada Burco ayaa dhowr bilood ka horan ka aragnay markay shacabku ka kaceen maxaabiis la dhiibayo amba la celinayo, iyadoon lagu bedelan maxaabiistii inaga xidhnaa iyo tii ka dhacday. Agabar bay ka dhacdo, shacab iyo boliis inta layska hor keenay ay labay nomood ku dhinteen. Maantana Hargeysa ayaa laysku dayey in taatu ka badan oo toban laab ka badan ay ka dhacdo, laannu markaad xaafado ay shacab degan yihiin iyo isu soo bax salmiya oonan weliba mudaaharaad ahayn oo ah waan shiraynaa, aad 5,000 ilaa 10,000 oo boliis iyo ciidana aad soo dhex geliso oo tiraahda ma shiraysaan, oo ka soo horjeeda aasaaskii iyo mabaadi'dii qarankan lagu aasaasay oo ka mid tahay xorriyadda. Iminka markii dhaweyto erey baad adigu afkaaga kaga dhawaajisay sidii kacaanka bando detani bando maxay dhaantaa? Marka waxa inoo muuqata qaabkuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu rabo 5ta sane ee soo socota amba 4ta sane ee dheeraad inuu ku maamulo. Caliyow, balan ka hadallo khilaafkan xisbiga Kulmiye ka dhex abuurmee dowladduna maanta dhinac ka noqotay, sida Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale maanta ay dowladdii ay garab u siinayso oo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland la rabay inay dhexdhexaad noqoto ay maanta shacabkii u kala hiilinayso siyaasiyiin gobolkoodu dhacay iyo rabitaankii shacabkii xisbiga soo saaray. Maanta xaaladan taagan maxaad ka leedahay?
Horta arrintan laysku haystaa waa arrin siyaasadeed. Maaha qabiil la is haysta, maaha beelo is haysta, maaha dad, waxa waa siyaasadda. Siyaasaddan waxay ka bilaabmatay xisbigan Kulmiye oo ka mid ah xisbiyada ugu daada weyn waddanka Somaliland. Marka electionka uu dhacay laga guuldareystay, xisbigii dhibaata ku timid. Marka dhibaato xisbi walbo laga guuldareysta waa inay dib habeyn isku sameeyaan, isweydiiyaan maxaa nagu dhacay, iyadoon waxaasoo dhan la sameyn. Kahin oo ah 72 jir waa siyaasi waayo aragnimo dheer leh, ahaan jirana wasiirkii hore ee Somaliland. Isaga ayaa ka mas-uula khilaafka raagsan ee ka taagan xisbiga Kulmiye. Sida xeerka xisbiga dhigayo, jegadiisa guddoomiye ayaa si toos ah u dhigata inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee doorashooyinka soo socda, iyadoo aan wax tartana loo gelin. Habkani waa mid aan dimuqraadi ahayn, una eeg nidaamka shuuciga ay China ama ex Soviet Union ay isticmaalaan, isla markaana siinaya kooxdiisa taageerayaasha ah awood buuxda oo ay ku maamulaan xisbiga. Laakiin tirkoobkii doorashada 2024, Kulmiye waxa uu ka helay in ka yar 9,700 gobolada bariga, dhulka kooxda Habar Jecle ay degto, uuna.
Kaahin ka soo jeedo, halka in ka badan 180,000 oo cod ay ka yimaadeen gobolada galbeedka oo ay Habar Awal u badan tahay, ayna ku jirto gobolka Maroodi Jeex, waa gobolka ugu dadka badan leh Somaliland. Inkastii uu sanado badan ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddana deegaanadiisu way diideen inay u codeeyaan Kulmiye, iyagoo door biday inay codkooda siiyaan musharaxa taageersan Soomaaliya Ciro iyo xisbiga Kaaya Ictisaam. Isbahaysigii taageerada lahaa Kulmiye wuu burburay. Xisbiga wuxuu wajahayaa khatar inuu macno beelo haddii aan isbeddel lagu samayn. Kooxda isbeddel doonka ah ee Kulmiye ayaa ku doodaya inuu xisbiga shirweyne qabsado kuna doorto hoggaan iyo guddi fulin oo cusub oo soo celin kara kalsoonida. Xulashada ergada waa inay ka turjuntaa natiijadii doorashada 2024, habka lagu tirsanaan lahaa nidaamka beeleed ee duugoobay ee la midka 4.5 ka Soomaaliya. Haddii aan dib habeen la samayn lana raaco talada Kaahin, qorshihiisa ah inuu carqalad ku noqdo xisbiga waxay fursad siinaysaa xisbiyada Wadani iyo Kaah iyo beelaha taageersan si Kulmiya iyo beelaha taageera aysan ka muuqan awoodda siyaasadeed ee dalka. Taasna ma ah wax la aqbali karo.
Aad iyo baad ugu mahadsantay, Cali. Adu waxaad ku nuuxnuuxsatay guddoomiye Kaahin, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo qaabkay u dhaqmeen. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdicasiis Samaale oo intuu soo istaagay shalay dadkii shacabkii soo saaray codkooda Kulmiye ku bixiyay, idinku xidhay taageerayaal baatiin, annakaa idiin madaxa. Bal meesha Cabdicasiis Samaale ay taageerayaasha Kulmiye ku doorteen halay tuso. Cabdicasiis Samaale shirweyne uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, weliba ahaa shirweynihii golaha dhexown oonu ahayn shirweynihii xisbiga, oo markuu madaxweynihii hore iska casilay xilkii guddoomiyenimada uu Maxamed Kaahina guddoomiye kumeel gaada ku noqday, haddii dee si sharciya oo nidaama laga hadlo, laannu Cabdicasiis baa afkiisa ka yidhi dee xisbigu shuruuc buu leeyahay, ayaa isagana si kumeel gaada guddoomiye ku-xigeen laga dhigay. Laakiin su-aal kale aan isweydiino, bal Cabdicasiis Samaale horta goormuu Kulmiye cod u keenay? 2002dii Siilaanyo xisbiga wati iyo beeshiisa. Kadib waxay sheegaamaysteen Muuse Biixi iyo tiimkiisii. Samaale waa run uu goobjoog buu ahaa, aasaasayaashii xisbigu ayuu ka mid ahaa, laakiin marna muu ahayn ninka daraaddii cod loo siinaya xisbiga. Marna intuu soo istaagay national election ama doorasho guud cod xisbiga muu soo jiidin. Waaba la arkayba doorashadii ugu dambeysay khudbadihiisii baaba loo adeegsanayo la lahaa Cabdicasiis Samaale koofiya bacdayaal iyo waxba nagu tilmaamay. Dee beentii maaha, anuguba taa waan ku taageersanay, laakiin taasi cod uma soo jiidin. Markuu Cabdicasiis Samaale soo istaagayo leeyahay annakaa madaxdii niya, idinkuna taageerayaal baa tihiin, wuxuu hoosaasinayaa dadkii xisbigan soo saaray. War xisbigan cod shacab baa lagu soo saaray, Cabdicasiisow, jeebadaadana lagama soo saarin, adiguna maad soo saarin. Aqlabiyadda ku soco.
Cabdifatax, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego yuu yahay Samaale. Horta Samaale ciddii taqaano waxa waa ninkan wuxuu nooga yimid isagoo kitaab gaaban wata Yemen. Waa dadkii islaax, falsafadan islaax raggii keena waa Somaliland. Islaaxdan lagu sheegay waa urur diimeed oo islaami ah oo ka jira Yemen. Muqdishaa waxaa maamula nin la yihahdo Hebel Baadiyo ayaa maamula. Marka isaga wakiil buu uga ahaa Somaliland. Marka ani sida uu ku galay Kulmiyana, Ictisaam qayb buu ka yahay isaga, Xirsigaab kii speakerka ahaan jiray, Khaliif, waxaasoo dhan waa groupka Ictisaamka xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay aniga Kaahin, Samaalahan, waxaan oo dhan waa inay ka tagaan, waa in clean up u dhaca meeshan. Clean up xisbigan, I mean, xisbigan Kulmiye wuxuu u baahan yahay clean up. Wixii meesha jooga oo dhan, wixii 7dii sano ka dambe ku jira Ictisaamka ku jira, waa inaan ka sameeyaan dad cusub oo new blood ah, oo dhiig cusub oo niyad fiican oo firfircoon in la keeno meesha oo hogaamin karta mustaqbalka. Mustaqbalka waa dhalinyarada.
Cali, aan kaasoo dhex galo, Cali, oo afkaaga caan lagu qabay.
Tusaale ahaan
Iminka waxaad keentay baasha halkii looga baahnaa inay timaado. Xisbigan Kulmiye dee madaxdiisii hore way ku fashilantay, oo isagoo kaalinta koowaad 2012kii ku soo baxay markii ururada ugu dambeysay la furay, ayuu kaalintii saddexaad hoos ugu dhacay. Caalamkan dhaqan baa ka jira amba habdhaqan, markuu xisbi amba hoosu dhac ku yimaado ama uu xilka waayo, intii hoggaankiisa ahayd oo dhaweys casishaayo dhiig cusub baa lagu shubaya. Marka haddaba su-aalaan isweydiino maanta, Cabdicasiis Samaale, Maxamed Kaahin iyo tiimkii guddidii muxuu aha golihii fulintii hore ayaa raba inay sii joogaan amba ay dib usoo noqdaan. Bal aan isweydiinay, xisbiga Kulmiye maanta muxuu taagan yahay? Mabda'ee buu taagan yahay?
Muxuu rabaa inuu soo kordhiyo? Barnaamijkiisu muxuu yahay? Waa taageerayaasha xisbiga Kulmiya oo aniga laftarkayga waan ka mid ahaa. Balba su-aasha maan ka jawaabi karnaa? Waa maya. Macnaheedu messagekii iyo ujeedadii waa laga bayray ilaa iyo inta lagu soo noqonayay hoggaan cusub, istaraatiijiyad cusub, aragti cusub iyo habdhaqan la rabo in qaranka lagu maamulo lasoo bandhigayo, shacabka laga dhaadhicinaya. Dee Kulmiya ma soo noqon karo. Haddaanu Kulmiya soo noqon karin haddaba, oonay aragti cusub soo dhigayn, oonay fikrad cusub soo dhigayn, maxay raggani meesha isugu dhejinayaan? Dee waxay kusoo noqonaysaa, Caliyow, hadalkii aad tiri waa spoiler. Macnaheedu waxay u shaqaynayaan inay cid meel ku hayaan oo cid kalena dhisaan. Haddaba waa hee, Caliyow, xisbigii Kulmiyey xaaladiisii waan arkaynaa. Bal waxaan rabaa inaan xoogaa ka wada hadallo xisbigan Waddani iyo xukuumaddan ka dhalatay maanta, iyadoo bilowa tallaabooyinkan ay qaadayso ee caburinta shacabka oo ay hantidii qaranka ku bixinayaan inay dhalinyaradii ka iibsadaan. Iminka waxaa la sheegayey dhowrkii cishay ugu dambeeyey dee boqolaal kun oo dollar baa suuqa lasoo geliyey sida issoobaxa loo istaajiyo. Waa hantidii qarankee loo baahnaa in adeegyada aasaasiga shacabka loogu soo bandhigo. Haddaba Caliyow, markaad aragto hab maamulka uu Ciro maanta 10-kan bilood ee ugu dambeeyey uu ku maamulayo iyo qaabku u maaraynayo marxaladuhu markay yimaadaan oo ilaa iyo imika guuldaroon ku socota, bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Ciro aniga ninkan ma waxa igu horreysay markaan la kulmay waxay 2015 bay ahayd mar uu yimid Columbus. Waagaasuu rabay inuu madaxweyne u ordo. Su-aal baan meel ku weydiiyey. Waxaan ku iri, "Ciro, intaan waxaad ahayd 15 sano baarlamaanka ayaad ka ahayd. Marka ninkii speaker noqda waxayd adigaaba khibrad haddee noqoto, adigaa madaxweyne ahaan ugu khibrad badan. Laakiin markaan eego recordkaada, waxaad waddankan sharci umaada sameyn, ma kalamaada hegin. Xirsi baad wax walba oo ku yimaada aad u fulin jirtay adigoo laaluush iyo lacag ka qaadanayo. Marka sidee lagugu aaminaa inaad madaxweyne noqoto?" Dad baa iga carooday, support xisbiga Wadani ah habeenkaas, maxaa su-aasha u weydiinaysaa? Anigana waxaan leeyahay still waa rumaysanahay ninkan wuxuu yahay madaxweynihii ugu khibrad yaraa ee la doorto. Waxaan ka wada xataa leadership, ninkan military leader ma ahayn, diplomatic sare ma ahayn, ganacsada sare ma ahayn, waxuu hogaamiyey ma jirto. Ninkan dad baa wata. Aniga waxaan umalaynaya xataa isaga waddanka inuusan isagaba kaba talin. Nin yahda Gabaash baa waxaan wata, marba Qadar tegaya, marba meel u raray, iyo dhalinyaro, I won't say dhalinyaro, like rag ka da'yar isaga ayaa waxaan wada. Ninkan madaxtooyada jooga iyo waxyaabahaas baa wada. Isaga wixii loo keeno buu seexaa. Meeshan waxay u yimaadeen sidii waxay arkayaan qolooyinkii Kulmiye siday uga lacagaysteen Maxamuud Xaashi, Xirsigan iyo qolooyinkaas oo idinkuna sidii oo kale sameeya. Nabadgelyada kamuusan shaqeyn. Waxa ugu muhiimsan waa public safety. Ninkan dheere militariga laga keenay wax booliis oo ka yaqaana ma jirto. Waa ninkii mas-uulka ahaa dhibaatadii ka dhacday Laascaano, taliyahan ee Xebel Cabdidheere ay dhahaan, maba ahaynba inuu taliyo booliis noqdo. Kan kale, Cabdalla Carab, waxa homeland security oo ka yaqaan ma jirto, intelligence kama yaqaan, booliis ma aha, maxkamada kama soo shaqeyn. Marka waxa weye cabinetkiisa wuxu uu yahay I mean, wasiiradiisa wasiiradii ugu xumaa Somaliland loo magacaabo hadday noqoto qualification, education iyo khibrad, wax walbaba. Marka wuxuu doonayaa ninkan, aniga sidaan u arko, waad aragtay Xasan Sheekh faragelintu ku hayo habeen iyo maalin, maamuladan uu sheegayo oo meel walba ka sheegayo, uu leeyahay Somaliland ma jirto, maamul baan ugu sameynay waqooyi bari. Weli ma aragtay isagoo ka hadlaya? Meel walba soo istaagaya, wuxuu leeyahay nabad, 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 nabad. No, nabadda ee taal waa maxay? Ciidan baa lagu samaysanaya, hub baa lagu aruursanaya, diyaar ma yahay? Intaa waxaa u cad oo keliya waa xisbigan Kulmiye iyo Habar Awal. Wax kaloo ujeedaa ma jirto ninka.
Caliyow, horta markaad taxliil lagu sameeyo 10-kii bilood ama 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, uma eeka inuu Cabdiraxmaan Ciro tayadii looga baahnaa madaxweyne iyo go'aan adaygii looga baahnaa in ummadan laysku wado mustaqbala loo sameeyo inuu leeyahay. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa layidhi waa madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub, ha loo kaadiyo, wakti ha la siiyo, ha la afartan bixiyo. Waxaan beddelkeedii helnay dilalkii oo soo farabatay oo weliba noocaynaan weligeen arkin oo madax jabis oo lagu leeyahay qof baa la dilay, cidna ma garanayso. Dad baa hoteello lagu leeyahay xabad baa ku fakatay. War waxaanay hore umay dhici jirine, maxaa keenay inay maanta dhacaan? Waddankiioo isku furan noqday oo cid kastoo cadow ku ah waddankii ay soo gelayso.
Dee laba mid bay noqonaysaa: ama madaxweynuhu waxaan isagaa wata uu ogol yahay, ama madaxweynuhu meeshan ma maamulo. Dee anigoo ixtiraamaya madaxweynaha, maadaamuu de madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay yahay, dee waxaan labada waxaan liqi karaa madaxweynuhu ma kala oga waxa meesha ka dhacaya. Laannu haddaan idhaahdo madaxweynihiibaa waxaan kula socda oo Cabdiraxmaan Cira waxaan oo dhan la og, dee markaa waa khaayinnimo. Khaayinnimona dee waa jar baan ka dhacno, waan gacan gallay weya macnaheedu taasi. Taana waxaan rajaynaya inaanay ahayn. Caliyow, haddii isbeddel degdega uu Cabdiraxmaan Cira samayn waayo, Somaliland waa isku dhacaysaa. Ilaahayna taa haynaga ilaaliyo. Waxaan ka wadaa maaha waxaan u rajaynaya qarankaygii, laakiin amnigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadihii ay shacabka Somaliland afweyne ula dagaalameen, hadduu maanta is idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro maalinba xabad siib una aamus oo waddanka ka carar oo maalin kasta marna saddex jeer Dubay ku noqo, marna muxuu ahaa Qatar tag, marna Kenya tag, marna Jabuuti tag, marna halkan ka carar, marna waddo soo dhagax dhig, maanta o dhan haddii lagu jiro ma shaqaynaysa. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad qaranka maamushood hogaamiso. Mudane madaxweyne, adaa mas'uuliyaddu ku saaran tahay, ama mas'uuliyadda ka soo baxa amba kursiga badhnee. Caliyow, intaa maxaad ku daraysaa?
Wallahi ana horta waxaan ku darayaa ninkan dad baa ku shaqaysanaya, mashruuc buu soo qaatay. Waa ninka kule isagoo qoslaya. Waxaan doonayaa, waxaan filayaa madaxweynaha Jabuuti inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland booqda. Geele Cumar Geele waxa weeyaan cadowga ugu weyn Somaliland ay leedahay. Sidee halgankii waagii la bilaabay ilaa hadda waa imis? Waa 35 sano. Intaa Somaliland buu saas ugu taagnaa. Marka waxaad moodaaba in uusan cadowgii Somaliland uu soo dhaweysanayo wadamadii aan isku dhaweyn, Ethiopia oo xiriir la lahayn oo darisna la ah oo ah wadanka ganacsiga ugu weyn naga dhexeeyo, haba yaraatee wuxuu ku tuuray, wuu ignore gareeyey. Baasaboorradeeda ayaan ku baasaboorka Somaliland baa lagu gadaa, wax walbay noo samaysay security ahaan. Ethiopia aad bay noo taageertay 35kii sano. Marka Qatar, Jabuuti maxay yihiin? Wadamo yar yar waay. Sidee aad Ethiopia ugu bedelan kartaa? Waxyaabahaas baad ani aan is leeyahay ninkan waa mashruuc buu soo qaatay Soomaali weyn, laakiin waxa fiican inuu iska caddaysto. Ma caddaysanayo because wuxuu ka cabsoonaya dadweynaha. Marka rajada Somaliland waxay tahay, aniga aan is leeyahay, waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xataa waxaan dhihi lahaaba magacan ha laga bedelo, ha loo bixiyo Somaliland Party. Xisbiga Somaliland waa xisbiga keliya badbaadin kara, because labadan xisbi waa laba xisbi oo lagu soo milmay Ictisaam, anti Somaliland, Qatar, wixii oo dhan baa ku wada jira, infection baa ku jira, lamana sixi karo labada dhinac. Hadda ayaga waxay doonayaan un inay burburiyaan xisbigan Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa ka soo baxaya dad wadaniyiin ah, Somaliland aaminsan, no matter wixii Somaliland ka dhaco. Ku dhihi maayaan annaga haddaan madaxweyne aan noqon koonfur baan tegaynaa. Qaar baa dhihi jiray, mid baan kuu sheegaya, 2010 qaar baa igu dhihi jiray Siilaanyo hadduusan helin waxaan koonfur baan tegaynaa. Ana waxaan ma ka cabsoonaya waagii riya, ani waan joogay electionkaas, waagaas Hargeysaan joogay. Hadduusan Siilaanyo waagaas doorashada heli lahayn, maanta magaalada Burco bahalgaleen bay noqon lahayd, xarunta Al-Shabaab iyo terrorist ayay noqon lahayd. Ilaa ay waxa isqabsan lahaa buuraha Sanaag baa isqabsan lahaa. Marka dadku waxay aaminsan yihiin ninka kula qabiilka inuu madaxweyne kuu noqdo markaas baad waddanka aaminsan tahay. No, mar walba waa in waddanka aaminsan tahay, aad la shaqaysaa systemkeena. Hadda waxaas baa ka socda. No, qolooyin baa ilaa hadda dhehaysa 7 sano dhahaya waddanka dagaal ku hayay, waxaana lama siin xukun baana loo diidan yahay saan waay, ilaa ay gaaraan heer ay cadowgii la soo sabtaan ee waddanka almost ay ku baabi'iyaan. Waxyaabahaasoo kale dadkan waxay u baahan yihiin education, dadka dhalinyarada siiba. Ani dhalinyarada in lala hadlo wey, war waddankan idinkaa iska leh, qabyaaladan iska hilmaama, waxayna samaysta. Macnaa dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa even taageera xisbiga Kulmiye hadduu dad new face cusub oo dhalinyaro ah dad. Ana waxaan leeyahay ninka cusub ee noqon doona hogaamiyaha xisbiga Kulmiye inuu noqdo nin ka da'yar 55 sano.
Haddaba Caliyo, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaaladan maanta taagan, wejigan cusub ay xukuumadda Cira la soo baxday iyo dhibaatooyinkan khilaafyadani ayna horseedayaan sidii lagaga bixi lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa inay sharciga iyo ku dhaqankiisa kusoo noqotaa, waa inay kala dambayntu iyo qarannimadu soo noqotaa, waa in laga hor istaagaa qof kasta oo qarankan amba dembiye ka soo galo hore u dhacay oo hore u boobay iyo qof kasta oo qarankan meel kale u wada. Hantida keliyeed maanta haysana haddayna shacabka Somaliland Waa qarannimada. Waa inaanaan ku dhex milmin ummado kale, waa inaanaan ka ogolaan ummado kale inay nagu dhex milmaan oy danteena naseejiyaan. Maanta siyaasiyiin in badan soo taagnaa oo gabalkoodu dhacay oo dowladihii hore Kulmiye iyo tanba maanta ku jira ayaa welina hortaagan. Maanta inama qabato iyadoo 2025-kii aan marayno uu Xirsi uun hore ugu soo aragnay wuxuu yahay inuu soo hor istaago, uu Maxamuud Xaashi oo hore inoo soo dhacay inuu soo hor istaago, oo Cabdicasiis Samaale oo aan saamayntiisa iyo kartidiisa ognahay inuu soo hor istaago, oo Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wakhtigoodiiba maanta dhammaaday ay weli ina hortaagan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa in raggaa hore loo soo barto dhan shaqada laga fadhiisiiyo, dhalinyaro cusub amba rag dhexdhexaadoo cusub oonan dembiye dalkan ka soo gelin oonan ummaddan soo dhicin inay xilka la wareegaan, waddankaana meel maanta ka sarraysa meeshuu taagan yahay ay gaadhsiiyaan. Bal Caliyow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo marxaladan lagaga bixi lahaa?
Wallahi waxaa horta looga bixi lahaa waxa weeye horta marka hore in habka loo doorto musharaxa madaxweynaha xisbiyada in wax laga bedelo oo xisbiyada dhexdooda lagu baratamo, aysan noqon guddoomiyaa tahay automatical waxaad noqonaysaa musharax. Taa waxay noqonaysaa guddi yar oo 200 ama dad isku reer ah inay meel ku xirtaan qof ay keensadaan. Hadda tusaale ahaan xisbiga Kaah, xisbiga Ictisaamka ee Kaah, Maxamuud Xaashi electionkii weli lama gaarin, 5 sano ka hor isaga ah baa lagu leeyahay musharax. War electionkii waqti badan baa harsan, waxbaa isbedeli kara. Sida hadda Kulmiye, Kaahin baa wuxuu ku leeyahay musharax baan ahay because aniga ah guddoomiyaha. Waxaa loo baahan yahay in dhexdooda lagu baratamo hab caucus ama guddiyo inta laysu keeno, ugu yaraan 5,000 ilaa 10,000 oo qof oo xisbigaa ka tirsan inay doortaan. Daad marka waxay tusaysaa inay meesha dimuqraadiyad ka jirto in wax laga bedelo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay aniga aan ilaa hadda aan because dadkii waxaa lagu waaray qabiil iyo group